Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna gudoomiyaha guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland, ayaa halkan oo ah wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa uu kaga qayb galay mashruuc ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo agaasitay oo lagu guddoonsiinayay raashinno kala duwan macallimiinta dhiga dugsiyada qur-aanka ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo halkan ka hadlay waxa ay sheegeen in mashruucani uu wax weyn ka tari doono baahiyaha kala duwan ee macallimiintu ay qabaan.
Oo inta halkan iminka ka muuqataa ay tahay wejigii koowaad macallimiintii dugsiyada qur-aanka halkan ku guddoonsiinayna maanta ayaannu ka bilaabaynaa, oo ah wejigii koowaad. Wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa 20,000 oo qoys oo isaguna 11-ka degmo doorasho ee dalkaa loo gudbin doono, insha Allahu tacaala. Taana aanu soo diyaar garayn doono annaguna 10-ka iyagaa, xukuumadduna 10-kooda. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa cid alla ciddii wax naga tartay iyo ciddii nala shaqaysay ee hawshaas muwaadiniinta lagu caawinayo ka qayb qaadatay.
Dadkii loo qaybinayey ee danyarta ahaa raashinka oo maanta lagu bilaabay macallimiinta qur-aanka oo tiradu dhan tahay 2710 macallin, oo iminka lagu bilaabaya wejigii koowaad gobolka Maroodijeex. Gobollada kale waa laga qaybiyey raashinkii dhammaantood ee dalka, laakiin gobolka caasimadda maanta ayaa ugu dambeeyo, maanta isagaa laga bilaabay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna halkan ka hadlay.
Guddoomiyaha guddida oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, iyo xubnaha guddida COVID-19 iyo xubnaha guddida ganacsatada iyo culimaadudiinka oo isu kaashaday sidii loo taageeri lahaa dadkii uu saameeyey xanuunkan COVID-19-ka, hadday yihiin macallimiinta qur-aanka, hadday yihiin macallimiinta kale aan gunaysnayn, hadday yihiin dadka baahan ee kala duwan ee ku nool xaafadaha amba degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa runtii aan runtii mudan madaxweyne ku-xigeen halkaa idinka mahad celinaynaa guddida ganacsatada iyo culimaadudiinka isu jirta dadaalkay dadaaleen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambayntii soo afmeeray hadalka waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal weyn ugu jirto sidii ay u taakulayn lahayd macallimiinta wax ka dhigay Somaliland, gaar ahaanna kuwa qur-aanka, oo uu sheegay inay ku dadaalayaan taakuladooda.
Somaliland oo saa la sheegay aan ugu tala galnay in laga qaybiyo guud ahaan 12,910 qoys, iyadoo la socotaan in gobolladii kale ama magaalooyinkii kale waaweynaa dalka laga soo qaybiyey, oon isleeyahay malaha maanta u dambeysa magaalooyinkii kale oo gebagabaha intii kale intii badnaysa laga soo qaybshay. Kolley meel dad badan joogaan hawsheeduna way ka badan tahay howlaha kale. Intaa waxaa dib u dhac keenay intii liisaska iyo nidaamka iyo intii la hagaajinayey sidii wax loo siin lahaa dadkaasi. Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada ee xukuumadda ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka ay noogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna dhaqaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda.
Khaalid Mahad Aleelistahan TV, Hargeysa.